Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo haboon daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintan idin soo tabin jirna war wixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku wuxuu idinka imanayaa Som News TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaad la socodsiin doontaa anigoo Nimco Jirda. Waxaa ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roole: madaxweynayaasha Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka wada hadlay si iskaga kaashan lahaa in adkeynta amniga iyo dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo kulan la yeeshay midooda musharaxiinta Soomaaliya oo dhowaan uu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen arrimaha doorashooyinka. Ciidamada militariga dalka Suudaan oo sheegay inay ciidamada Itoobiya weerar culus kusoo qaadeen, islamarkaasina ka dileen dhowr askari. Ciidamada Kuuriyada Koonfureed oo markii ugu horreysay qorsheynaya inay badda dusheeda ka dhisaan magaalooyin xilaa ay cimilada baddaasi sii xumaanayso. Daawadayaal, waxa ayan kuwaasi qodobadeena warka ugu doorka roole. Iminkii haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.